تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان.
اللهم اجعلنا بتلاوة كتابك منتفعين، وللذيذ خطابه مستمعين، ولأوامره ونواهيه خاضعين، وعند ختمه من الفائزين، وعند ختمه من الفائزين، وعند ختمه من الفائزين،
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، قد فرض الله عز وجل عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، من حرم خيرها.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. بسم الله. Waxaan insha Allahu tacaala nagu soo food leh bishii Ramadaan. Aayadahaasaan akhrinay waa aayadihii kusoo degay Ramadaanka. Ilahay uu kaga sheekeynaya subxaana wa tacaala bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil weyn oo ka mid ah arkaanta waaweyn ee diinta Islaamka. Ilahay wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka Ilaahay rumaysano waxaa laidinku waajibiyey soonka. Ilahay baa dhawaaqaya subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyo. Dadka Ilaahay rumeyn lalama hadlayo, lianna iyaga iimaankiya laga waayey. Waxaa kutiba calaykum asiyaam, waxaa laidinku waajibiyey soonka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwii idinka horreeyey loogu waajibiyey oo kale. Bisha Ramadaan soonkeeda oo qaabka hadda aan u soonno miyaa loogu waajibiyey ummadihii hore, mase wax la mid ah oo macnaha isaga mid yihiin? Waa laisku khilaafaa culummada, laakiin waxaa Ilaahay noo sheegaya in ummadihii hore oo Ilaahay rumeeyey iyagana wixii lagu waajibay uu ka mid ahaa soonka.
Kamaa kutiba lacalakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataana laga yaaba. Ramadaanka iyo Alla ka cabsiga waa isku xiran yihiin. Qofka sooma waa qof Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Lacalakum tattaquun, Ilahay saas uri subxana wa tacaala. Ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan Ramadaanka o dhan, waa ayaaman macduudaat lacalakum tattaquun, Ilahay ka cabsataan laga yaabaa. Soonka waxaa la yidhaha waa sir qofka iyo Ilaahay ka dhexeeyo. Qofka hadduu biyaha iska cabo, cuntada iska cuno, soo loo jeedin, wuu yeeli karaa, laakiin Ilaahay buu ka cabsanaa subxaana wa tacaala. Oo hadduu keligii yahay iyo hadduu maaragtay dad la joogo intaba, yani wuu sooman yahay, wuu iska ilaalinaya. Ayaaman macduudaat waa maalmo tirsan, 29 beri ama 30 maalmood. Ayaaman macduudaat waa maalmo tirsan. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii idinka mid oo xanuunsan, Ilahay wuxuu le subxana wa tacaala, oo xanuun haya markaa jiran, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaleeta ha soomo, maalmo kale, fa siyaamu ciddati ayaamin ukhar, maalmo kaleento ha soomo. Ilahay saas subxana wa tacaala. Oo caafimaad qabo, wuxuu qabo cudurdaar waa lagaa qaaday haddaad xanuunsan tahay ama aad safar ku jirto oo mashaqadii safarka lama rabo mashaqo kale oo soonka in lagugu daro. Ilahay waa nooga naxariis badan yahay inta caza wajal. Facidatu min ayaami ukhar. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa aan kari karaynin inay soomaan, kuwaas aan kari karaynin waxaa loo jeedaa ama way kari karaan maca almashaqa ayay ku kari karaan. Waa qofka waayeelka ah ee isagu da-da ah aanu adkeysan karaynin xanuunka gaajada ama oonka, leanna waayeelka waa caruuroobaya, sida ilmihiiba ku noqdaa mar labaad, sida loo yiraha ribambinato, waa ilmuhu ku noqonaa mar labaad, yacni sida ilmahaysa usoo gaajada ugu adkeysan karin kulu noqona waa yeelka. Qofka waayeelka markaa da-da ah iyo qofka xanuun haya, xanuunkaasoo aan rajo laga qabin inuu ka bogsado oo aan daawo lahayn qofka hayo, iyo qofta xaamiladii, qofta nuujinaysa, intaas marka waa dadka aan kari karin inay soomaan. Marka Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala fidyatu tacaamu miskiin, waa furasho quudin miskiin la quudiyo, inaa maalintiiba hal miskiin inaa quudiso booskeedii ayaa laga rabaa. Fidyadaasaa booskii soonka u gelayso. Ajarkii waxay la mid tahay markaa qofkii soomayey ayay soo soomanay la ajar tahay. Dad badanaa waxay moodaan in haddii ay soonkii afhaysashadii bedelkeeda wax bixiyaan inaysan soonkii ajarkeeda wax ka dhiman yihiin. Saa ma aha. Booskii soonka ajarkii o dhan waxaa kugu jiro fidyada kugu jirta booskeedii. Marka waa yeelka iyo qofka xanuunsan, xanuun aan laga bogsanaynin, iyo maaragtay qofta nuujinayso iyo qofta xaamilada ah ha bixiyaan fidya. Ilahi le subxana wa tacaala waa dadka aan kari karaynin. Dadka qaar waxay ku daraan dadka shaqooyinka adag ka shaqeeyo oo aadka maaragtay kana tegi karaynin, ina waa lagu daraa saasoo kale. Mar kale ha iska soomaan iyagana, ama shaqada hadday weligood joogto tahay, marka dadkaasay soo galayeen. Faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Qofkii tadawuca oo isagoo maaragtay musaafir ah sooma, yani oo tatawuc isaga sooma, marka saasaa u khayr badan. Taana waxay keenaysaa qofka musaafirka ah safarka ku jiro, hadduu safarkiisa sahlan yahay oo iska soomo, marka qofka waxay noqonaysaa markaa soonka waa ka gudmaya, ajarna waa helaya, saasaana u khayr badan. Hadduusan kari karaynin oo uusan awood u lahayn inuu soomo oo dhib ay ku tahay safarka inuu ku soomo, inuu ismashaqeeya lama rabo. Waa siduu xadiiskii Nebiga caleyh isalaatu wassalaam, laysa min albiri siyaamu fi safar, ka mid ma aha beriga inaad ku soonto safarka. Nin biyo lagu shushubayo oo tacbaan ah uu arkay Nebiga, marka maxaa ku dhacay buu, waxa uu sooman yahay. Hadalkaasuu yihi markaa Nebiga, laysa min albiri siyaamu fi safar. Waxaa la doonaya marka qofka haddii aad soomi kartana iska soon, haddaad soomi karin iska afur, ruksada qaado. Ilahay ruksadu jecel yahay. Marka wacala aladiina faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaana idiin khayr badan, waa hadal guud, inaad soontaana idiin khayr badan haddaad ogaan lahaydeen. Yani waa yani hadi soonka Faa'iidada ku jirto iyo khayrka ku jiro iyo dembi dhaafka ku jiro iyo fadliga ku jiro haddaad ogaan lahaydeen, inaad soontaana idin fiicnaan lahayd. Marka in la soomo ayuu Ilaahay nagu dhiirigelina subxaana wa tacaala. Aayadahaas oo dhan waxay kusoo degeen Ramadaanka. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee lasoo dejiyey Qur'aanka. Habeenka Leylatu Qadarka ayaa Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka oo nabiga loo soo waxyooda caleyh isalaatu wasalaam fi Ramadaan. Marka waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey Qur-aanka. Marka waa bishii Qur-aanka la yidhaahda, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Hudan xaaluu yahay hanuun, linnaasi dadka uu yahay Qur-aanka, wabayinaati min alhuda walfurqaan, uu yahay caddayn hanuun ah iyo kala bixin dadka loo kala bixiy xaqa iyo baatilka, khabarka saxda iyo khabarka baatilka ah loo kala saaro. Qur-aankaasa lasoo dejiye, Qur-aanka cadiimka ah. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay toddobada lagu celceliyo, waa faatixada iyo Qur-aankii weynaayaan ku siinay, ama toddobada suurado dheerdheerka ah iyo Qur-aankii intiisii kale. Waxyaalaha Ilaahay ku maanaystay ka mid tahay. Laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih. Ha u hanqaltaagin waxa aan siinay dadka, waxyaalaha adduunka berbirkiisa ah oo macnaha aan lahaynoon siinay, ha u hanqaltaagin aa nabiga laleeyahy alayh isalaatu wasalaam. Waxaan ku siinay waxa ka weyniga badan. Qur-aanka ummadda loo soo dejiyey wuxuu soo degay bisha Ramadaan gudaheeda, habeenka Leylatulqadarka ayuu soo degay. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi, Qur-aankaasoo hanuun dadka u ah, wa bayinaati min alhuda walfurqaan, oo caddayn ah iyo maaragtay xujo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bisha arko ha soomo. Ilahay saas, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aragtida bisha, nabiga wuxuu yihi: suumu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Bisha Ramadaan ku sooma aragtideeda, aragtideeda ku sooma, kuna afura aragtideeda. Bisha Ramadaan hadduu hal qof oo muslim ah oo caadil ah arko, waa lagu soomaya. Hal qof hadduu arko marka waa lagu soomaya. Afurka culamada waxay sida raajix waa in laba qof la helaa, laba qof waa in la helaa, iyadoo lagu ixtiyaatayo afurka xaggiisa. Marka Ilahi saas subxana wa tacaala: waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsan ama safar ah, maalmo kale ha soomo oo uu fiyow yahay, usan safar ahayn ayaa Ilahi leh subxana wa tacaala. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu idinla doonaa fudayd caza wajal, fudayd buu Ilahay idinla rabaa, culays idinlama rabo. Waxa Ilaahay uu doonaya cibaadada lagugu yeerayo waa cibaadada adigaa daahir ku noqonayso, Ilaahay ugu dhowaanayso, mansilada Ilahay agtiisa ka joogto korkuugu qaada Ilahay subxana wa tacaala. Yani waa khayr oo aada u fara badan. Ma rabo ciqaab Ilaahay oo lama jeedo cibaadada. Salaada waa dhawaasha Ilaahay, soonku waa saas oo kale, waa Ilahay u dhawaasho. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Salaadaha dhan marka la isku dardaro waa 25 daqiiqo, 24-kii sac marka la isku daro. Culays miya? Culays ma aha, culays ma aha. Haddii aad tukato shanta waqti, Ilahay wuu ku daahirinaya, daraju Ilahay ku siina subxana wa taala. Culays ma aha. Xaaraanta waxaa lagu yiri wax yaroo xaaraan oo go-an ka fogo. Cunto yaroo la sheegay oo la tiriyey waa la tirin karaa, waa la intaas ka dhaafa, intii kale waa u fasaxan tahay. Intii xaaraanta laga kari layahay dadka. Marka Ilahay wuxuu doonaya fudayd. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay culays idin lama rabe, fudaydu Ilahay idinla rabaa subxaana wa tacaala. Ramadaanka ma aha in gaajo adig la rabo in lagu gaajeeyo, in oon lagu dila ma aha, culays in lagu geliyo ma aha. Waa fudayd Ilahay subxaana wa tacaala. Walaa yuriidu walitukmilu cidda, iyo tirada inaad dhamaystirtaan soonka. Walitukabiru llaha, Ilahay inaad weyneysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu Ilahay idinku hanuuniyey subxana wa tacaala. Hanuunka Ilahay idin hanuuniye in Ilahay ku weyneysaan.
جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، قد فرض الله عز وجل عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، من حرم خيرها.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Walacalakum tashkuruun, Ilahayna ku shukrisana waa laga yaaba. Ilahay mahadnaquu u baahan yahay, intaasoo nicma Ilahayna siiye subxana wa tacaala. Marka inaan u mahadino, ku shukrino Ilaahayna subxana wa tacala waa mudan yahay. Taa waxaa la arkaya ilahay ku shukrisaan. Marka saas walatukabiru walacalakum tashkuruun, aayadaa meeshaa lasoo dhexgeliyey, Ilahay soo dhexgeliyey aayadaha Ramadaanka. Taana waxay tusinaysaa Ramadaanka ducadiisa in la ajiibo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii, hadday ku weydiiyaan addoommadeyda xaggeeda, fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, waa u dhowahay inuu Ilahay le subaa. Hadday ku weydiiyaan addoonkeyga, addoommadeyda hadday kaa weydiiyaan, waxaa tirahda waa idiin dhow yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Fa inii qariibun, waa u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, qofka baryootamaya baryadiisa waa ajiibaa hadduu i baryo, hadduu i baryo waa ajiibaa baryadiisa. Marka waa waqti ijaabat dacwa Ramadaanka, ducooyinka waqtiga la ajiiba waa Ilaahay subxana wa tacaala. Adoomada intuu sooman yahay, qofka sooman waa la ajiibaa ducadiisa, markuu afurayna waa la ajiibaa ducadiisa. Marka Ilahi saas subxana wa tacaala, walacalahum yarshuduun. Uxila lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum, waxaa laidiin xaaleeyay habeenkii haweenka inaad u tegi kartaan ayaa Ilahay idiin xaaleyay subxaana wa tacaala. Huna libaasun lakum wa antum libaasuhuna, haweenka dharay idin yihiin, adinkana dharaa u tihiin. Huna libaasun lakum, iyagu dhar bay idin yihiin, waa dharkii aada hubsanayseen oo idinka celinaya dhaxanta, oo idinka celinaya kuleylka, oo idinka celinaya cawradiina qarinayo, oo maarata ceebtiina qarinayo, oo asturayo. Waxay idin yihiin dhar, adinkana dharaad u tihiin. Ceebteedii asturaysaa, yacni baahideedii aad dabooleysaa. Qofkii muslimka ahaa xaaskiisii waa sharafkiisii, dhar u yahay isaga, protection u yahay wax kasta. Islaamka saasaa loogu talagalay guurka iyo qoyska inuu noqdo. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, dharna waa isu tihiin, adinkaa dhar isu ah. Dharkaada qurxan waa ninkaada, dharkaada qurxan waa xaaskaadii. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, saas. Marka waa lidiin fasaxay habeenkii. Waagii hore waa laga xarimay dadka. Marka Ramadaanka bilowgiisii waxaa la xarimo, la diiday in bisha Ramadaan in haweenka iyo ragga istaabtaan habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba. Marka waxaa la ogaaday dad isu dushaya habeenkii waan kala joogeynin. Ilahay marka waaba fasaxay, waxaa ladin bas, yacni waa ladiin daya habeenkiina, waa fasaxantihiin. Ilahay saas yiri subxana wa tacaala: calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Ilahay wuxuu og yahay inaad khiyaanaysaan nafsadiina, waa idinka towba aqbal, waa idinka dhaafay Ilahay subxana wa tacaala. Wa cafaa cankum, waan idinka cafiyey. Falaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba Allahu lakum, hadda waa fasaxantihiin, xaasaskiini ka raadsada wixii Ilaah idiin qoray subxaana wa tacaala. Wa kuluu washrabuu, iska caba habeenkii oo wax cuna, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, ilaa ay idin caddaado, idin kala caddaadaan oo kala aragtaan, yani dunta cad iyo dunta madow ilaa aad kala aragtaan. Marka waxaa loo jeedaa fajarka, labada fajar, fajru saadiqa, fajru kaadibka ee isdaba socdo, kan hore laguma afurayo oo cuntada waa lasii wadanaya, cabitaanka midka dambe ayaa markaa lagu joojinaya ilaa idin kala cadaadaan labadii khayd, labadii fajar idin kala cadaadaan. Taasaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuuna leeyahay caza wajal. Iska cabo, iskana cun, waa habeenkii. Maalinta xoogaa hadday dheer tahay sabra. Marka habeenkii uu dheeraaba, markay maalintii yaraydoo la afurayay, maaragtay, 4 la afuray ama 4:30 la afurayay, subaxdiina ilaa 6 wax laiska cunaayey, waa la jooga. Haddii hadda samar la gaaray oo maalinta xoogaa dheeraatay, hala sabro, yani dhib ma laha insha Allahu tacaala. Ilahay marka wuxu caza wajal, maaragtay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min khayt min alfajr uma atimu siyaam ila leyl. Soonka dhamaystira ilaa habeenkii laga gaarayo, ilaa habeenkii laga gaarayo soonka dhamaystirta. Walaa tubaashiruhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, haweenka ha u dhowaanina adinka oo ictikaafsan, masaajida ku ictikaafsan. Ictikaafka bisha Ramadaan 10-ka dambe waa sunna, yani axkaamna waa leeyahay. Axkaamtiisa waxaa ka mid ah inaan la taaban karin haweenka, inaan laga bixin masaajidkii, in lagu ictikaafo meel masaajid ah, yani shuruuddaasoo dhan u leeyahay. Marka haddii aad ictikaaf gasho, haweenkii laguma ogola. Tilka xuduud ullah, marka taas waa xuduudda Ilaahay, ha ka tallaabina.
Ayuu Ilah leey subxana wa tacaala. Aayadahaas waa aayadaha kusoo degay Qur-aanka. In la akhriyo, qofka aada istixdaarsado, aaday u fiican tahay runtii. Xikmadda soonka waa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, oo soonka xikmadda Ilaahay u jideeyey maxay tahay? Waxaa u horeeya inuu Ilaahay ku daahiriyo nafsadda, nafsadda daahirinteeda oo laga daahiriyo min alakhlaaq alradii'a, waxaa xun oo ku qasan in laga daahiriyo nafsadda, walakhlaaq alradiila, iyo akhlaaqda xun laga nadiifiyo, liannahu yudayiqu majaari shaydaani fi badani alinsaan, lianna shaytaan yajri insaana majra dami. Yacni insaanka soonku wuxuu yaraynayaa, ciriirinayaa orodka shaydaanka uu dhex socdo, maaragtay, dhiigga qofka xididadiisu dhex marayo ayuu soonka yaraynaya, maaragtay, lianna shaydaanku wuxuu socdaa xididada dhiigu dhex maraa ordaa, markaasuu maskaxda ordaa qofka, maaragtay, kulli waa ku xiran yahay kulligiis o dhan. Marka haddii uu markaa qofka cabo oo wax cuno, inbasatat nafsuhu lishahawaat. Haddii qofka cunidiisa iyo cabitaankiisa iyo ay badan tahay, wuxuu xoog u yeelanayaa shahwadiisiibaa furfurmayso, rabitaankiisiyaa furfurmayo, waxaa daciif noqonaya nafsadda iraadadeedii, waxaa ka xoog badinaya rabitaanka iyo shahwada qofka ayaa ka xoog badinayso. Marka waqalat raqbatuha fi lcibaadaati, waxaana yaraanaya markaa rabitaanka ay rabta nafsadda cibaadada. Marka waa laga xoog badinaya, shahawaadka ka xoog badinayo. Saa darteed soomka, wasawmu cala alcagsi min dalika, soomkana wuxuu u yahay cagsi arinka, wuxuu yarana majaaridii, wuxuu xoojinaa nafsadda casiimadeeda ay cibaadada u leedahay ayuu soonka xoojinaya. Dadka waarata cibaadadii u jeesanayaan. Wuxuu yareynaya shahwadii ayuu yareynaya soonka. Soonka sidoo kale waxaa ku jira qofka in adduunka la nacsiiyo iyo shahwooyinka adduunka la nacsiiyo, iyo aakhare in la jeclaysiiyo qofka, aakhare in la jeclaysiiyo. Soonka jannada waxay leedahay baab la yidhaha Rayaan. Baabka Rayaan waxaa ka gala laa yadkhulu fiihi ila saa'imuun, nabiga yiri, waxaa ka gala baabkaas Rayaan, Ilahay naga hanoo kase, dadka sooman keliya ka galo. Qofka markuu soomo oo adduun uu ka jeesanaya, aakhara u jeesanaya, waana wax aada loogu baahan yahay. Saasoo kale soonka waxaa ku jiro yani baacith cala catfi cala almasaakiin wa ixsaas biaalaamihim, in masaakiinta naxariis loo naxariisto ayaa soonka ku jirto, iyo dareen la dareemo xanuunka ay leeyihiin dadka waxa masaakiinta ah. Lima yaduuquhu saa'imu min alami aljuuci waalcadshi, ninka sooman waxa uu dareemayo oo ah xanuunka oonka iyo xanuunka gaajada. Marka wuxuu xusuusanaya dadka sanadka dhan wada sooman, adigu bilaad u adkeysan lahda, laakiin qofaanba wuxuu cuno helaynin oo sanadkii oo dhan sooman oo wuxuu markaa inaad gaajada xanuunkeeda dareento ayaa maaragtay. Qofkan hadduu iska dharagsan yahay had iyo jeer, wuxuu dareemayaa dadka uu ka tagaa dareenkooda. Oo tii la yiri maarata thawradii Faransa, markii ay dadka gaajada usoo baxeen banaanka, intay rafaadeen ayaa oo qayliyeen, waxaa la yidhi, muxuu yiri, waxay yidhaahdeen, boqorkiyaa wiilkiisa weydiiyey, wuxuu aba maxay la qaylinayeen dadkan? Markaasu wuxuu yiri, waxay la qaylinayaan rooti ay la-yihiin. Marka wuxuu yiri, rooti hadday la-yihiin may keega cunaan, maarata, rooti hadday waayeen keega may cunaan. Yacni markaa waaba la gaajoon karaa, maba ma fahamsana gaajo in loo sharxuu rabo. Marka soonka wuxuu dareensiinaya qof walba, taajirkii, qanigii, ku kasta oo xanuunkii gaajadu dareensiinayo. Yacni sidoo kale waxaa nabiga yiri alay isalaatu wasalaam, haddii Ramadaanka uu yimaado waxaa la fura albaabaha jannada ayaa la furaya. Lafdi kale wuxuu leeyahay Muslim, futixat abwaab raxma, waxaa la fura albaabada naxariista. Lafdi kale oo Imaam Tirmidi, Bayhaqi wariyeen, wuxuu leey, ida kaana awal leylati min Ramadaan sufidat ashayaatiin, haddii Ramadaanka habeenka u horeysa la gaaro, waxaa la silsiladayna oo la xirxiraya shayaadiinta, wa maradat ljini, jiniga kuwooda madaxa adag leh, wagulliqat abwaabu nnaar, irdaha naartana waa la xirayaa, falaa yuftaxu minha baabun, falam yuftax minha baabun, irid laga furi maayo. Wa futixat abwaabu ljanna, irdaha jannadana waa la ballaqaya, falam yuglaq minha baab, yani irid laga xirayana ma jirto. Yani Wayunaadi munaadin, midaa dhawaaqayo dhawaaqa, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrdoonka ah uu soo jeeso. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayrdoonka uu soo jeeso. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka sharta daba ordaa shardoonka ahow ka joogso oo ka gaabi sharti, saasuu leeyahay. Walilaahi cutaqaau min annaari, ilahay wuxuu leeyahay dad naarta laga xoreeyo. Wadalika fi kuli leyla, waana habeen kasta, xataa yanqadii Ramadaan, ilaa Ramadaan uu ka dhamaado, ilaa Ramadaan ka dhamaado dadaa naarta laga xoreynaya. Naarta laga xoreynaya macnaheedu waxay tahay in Ilaahay ku xifdiyo subxaana wa tacaala, oo wixii naar aad ku geli lahayd Ilaahay kaa xoreeya subxana wa tacaala, oo aadan samayn. Haddaad kaa dhacdana aad ka tooba keento, Ilahay baa ku ilaalinayo ilaa aad janno ka gasho. Marka waa xoreyn Ilaahay uu kuu qorayo in qofkaas naarta laga xoreeyey. Ilahay hanaga dhiga subxana wa tacaala kuwa naarta laga xoreey, Allah nagu daro. Yani soonka, yani taskiyada nafta, aan nafta la daahirinayo, nafta wasakda dembiga laga daahirinayo. Dembiga aada uu culus yahay, waa wasakh badan yahay, waana cuslaynaya. Naftana waa la laylinaya, waa la baraya. Yani marka waxaa la baraa nafsadda in qofka nafsadiisii uu noqdo qof laylisan. Ha cunin, jooji biyaha iyo cuntada, ha cunin. Nafsadii waa ku adagtahay inuu joojiso biyaha iyo cuntada iyo shahwadii. Marka laakiin waa lagu adkeyna, waa lagu laylinayaa. Maantuu dhamaystay, beri haddana wuu ku daray, bishii o dhan uu dhamaystay. Waxaa la baraa nafsada bisha marka Ramadaan inay iska dhaafi karto waxyaalaha xunka ah oo dhan. Qaadaa lagaa kari layahay, fasaadaa lagaa kari layahay, sigaara lagaa kari layahay. Ramadaanka go ha tagaan, hala tagaan maaragtay bisha Ramadaan ha raacaan, yani bishii ku horeysay hala tagaan bisha Ramadaan. Nafsadda ka go, ku tarbiyey nafsadda inaad ka goyso waxa ay jeceshaa. Soonka taasuu kugu xambaaraya. Wanafsu ka tifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Siduu ninka shaacirkaa yiri, naftu waa sida ilmaha oo kale, yani hadduu ku weynaado naaska inuu nuugo wuu iska rabaa naaska inuu iska nuuga soo weyn, naas isiyuu leeya hoyo isagoo weyn, haddaa goysana waa go-aya. Marka nafsadda waa saas oo kale. Marka waxaa la rabaa soonka waa ka Alla ka cabsi ayuu sabab u yahay, Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, sida Cabdullahi bn Mascuud uu yiri. Waxaa soonku u yahay nafta tarbiyadeeda, shahwada uu ka reebaya iyo kibirkeeda ilaa xaq ay ogolaato. Waa aqniyada xusuusintooda. Wuxuu leeyahay soonka fawaa'id caafimaad uu leeyahay insha Allahu tacaala. Caafimaadka fawaa'id badan uu soonka u leeyahay. Haddii maanta lacagaha waxa lagu bixiya ugu badan waa weydka luminteeda, kumbiniyo si weydka lagaaga dhima intaasoo lacag lagaaga qaadanayo. Bisha Ramadaan waa bishii miisaanka la dhimi lahaa, adoo Ilaahay kaaga raaliyahay subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan miisaanka iska dhin, caafimaadka yani waa mutasixu. Dhakhaatiirta qaara u qoro dadka inuu soomo bil ama 20 beri ama 25 beri. Marka waaba waxaad haysataa cibaada Islaam dhan oo Ilaahay diintiisa xaq ay tahay, xadaaro tahay oo caafimaad tahay, waa islaamkii. Waxaa laga rabaa marka inaad soonto si miisaankeeda aad u lumiso bisha Ramadaan. Habeenkiina cuntada ha iska badin, wax yar cun maaragtay, maalintii o dhanna soona, khalas waa dhamaatay. Wax yaroo nafaqa le cun habeenkii, iska yare. Dadka nebiga wuxuu samayn jiray wisaal wax la yidhaha, annagana looma ogola, laakiin nebiga wuxuu samayn jiray wisaal, inuu xiriiriyo soonka, maanta inuu soonaado, caawa soonaado, berrina ku daba qabto, laakiin annagana looma ogola, nebigun baa loo fasaxay alayh isalaatu wasalaam. Marka bisha lagaga faa'iideysto ajar iyo maaragtay caafimaad iyo dembi dhaaf iyo taskiya iyo wax kasta ayaa looga maarata looga faa'iideysana insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أستغفر الله.